Video editingku waxa uu ku jiraa xirfadaha ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan muhiimka tahay qofka dhalinyarada inuu yaqaano. Video editingku sidoo kale waxa uu ku jiraa xirfadaha ugu muhiimsan ee dakhliyada badan laga sameeyo. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa free course aad ku baran kartid video editingka. Waxaanu isticmaali doonaa applicationka lagu magacaabo CapCut. Haddii aad xiisaynaysid, nagu soo biir oo subscribe-ta noo taabo. Haddaa hore noola joogto, ka mid tahay asxaabteena horena, kaliya like-ta noo taabo. Yaal, iminkana waxaan soo furan doonaa applicationkeena CapCut. Applicationkana, saaxiib, markaa saa soo furataan, waxaa kusoo baxaya dashboardka ayaa kusoo baxaya. Kadib haddaadan applicationka hore u isticmaalin, saaxiibayaal, waxaa lagu dhuftaa halka ay ku qoran tahay new project. New project markaad ku dhufatid, kabacdina fiidiyodaadii ama sawiradaadii ayuu ku dulgeynayaa. Kadibna videoga ayaa soo dooranaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay add oo kusoo daraa. Kadib, saaxiibayaal, iminka oo jeedaan wuu inoogu soo daray muuqaalkeennana. Saaxiibayaal, xoogga waxaynu ku saari doonaa toolska. Toolska haddaad barataan, saaxiibayaal, muuqaalka sidaad doontaan idinkaa u edit garaysan doonaa. Toolkeena ugu horreeya waxaa ku qoran edit. Edit haddaynu ku dhufanno, isagana tools kale ayaa kusii hoos jira. Haddaba mid mid ayaynu iskula dul istaagi doonaa toolska dhammaantood. Haddaba waynu degdegi doonaa muuqaalka. Haddii aad faahfahmi weydaan, ku celceshta. Tools walba waynu dul istaagi doonaa ee shaqadu qabto. Saaxiibayaal, practicekana badiya. Toolskana koowaad waa split, oo waa jarjaridda muuqaalada. Muuqaaladeena ayaynu jarjari doonaa. Tusaale ahaan, haddaynu muuqaalkeena meesha aynu doonayno inaynu ka jarno ayaynu dul tegi doonaa. Kadibna, saaxiibayaal, si yar fudud waxaad ku dhufan doontaa halka ay ku qoran tahay split. Saa ujeedaan, saaxiibayaal, haddana muuqaalkeena uu inoo kala jarmay oo laba qaybood ayuu inooga kala dhigay. Sidaas fudud ayaad muuqaaladaada ku jarjaran kartaa. Saaxiibayaal, tool ku xiga waxaa lagu magacaabaa speed. Speedkana shaqada kuu qabto, saaxiibayaal, waxa weeyaan muuqaalkaaga haddaad doonaysa inaad deg deg ku furtid oo muuqaalkaaga muuqaal fast u noqdo, waad ka dhigan kartaa. Sidoo kale shaqa labaad ayuu kuu qabanaya. Muuqaalkaaga haddaad slow motion ku furisid oo aad rabtid muuqaal tartiib tartiib u soconaya inaad ka dhigtidna, waa ka dhigi kartaa. Aan isla sameyno. Tusaale ahaan, muuqaalkeena haddaan doonayno inaynu speed ku furno, normalka aynu ka horreysiino. Normalka haddaad ku dhuftid, 2x haddaad dooratid, muuqaalkaagu deg deg ayuu noqonayaa. Saa ujeedaan, muuqaalkeenu deg deg ayuu noo noqday. Haddaa, saaxiib, normal kusoo noqotaan oo aad 2x-ka gadaashiisa aad geysidna, muuqaalkaaga, saa ujeedaan, slow motion ayaa ku furmay. Marka muuqaalada slow motionka speedka ayaa laga furaa. Haddaad doonaysa inaad fast ka dhigtidna, halka ayaa laga furaa. Sidoo kale alan curveska waxaa kugu jira slow motionno diyaarsan ayaa kugu jira, iyo fast iyo slow motion isu guda jira oo lagu diyaariyay ayaa kugu guda jira. Tusaale ahaan, haddaynu kana dooranno montageka, haddaynu doorano, aan muuqaalkeena daarno, sidaas ayuu muuqaalkeena nooga dhigayaan oo muuqaal deg deg iyo fast isku guda jira ayuu nooga dhigayaa. Aynu kasoo gudubno, saaxiibayaal. Halkan waxaa inoogu jiro kale animation. Animationka haddaynu ku dhufanno, saaxiibayaal, animationku waa dhaqaaqa muuqaalkeena. Muuqaalkeena marka uu soo gelayo, dhaqaaq noocee ayuu kusoo gelayaa? Marka uu baxayana, dhaqaaq noocee ayuu ku bixi doonaa? Sidoo kale muuqaalkeena inta uu muuqaalku aynu dhexda kaga jirna, dhaqaaq noocay ayuusan samayn doonaa? Waynu isla eegi doonaa. In animation waa muuqaalkeena markuu soo gelayo, animationka soo gelaya. Tusaale ahaan, haddii animationka haddaynu ku dhufanno fade in, muuqaalkeena markuu daarmayo saa ayuu isku daaraya. Kuwan ugu horreeyo dhan in ay ku qoran tahay o dhan waa muuqaalkeena marka uu soo gelayo animation noocee ayuu kusoo gelayaa. Saaxiib, haddaynu out ugu tagnana, outkana isna waa markuu baxaya muuqaalkeena. Haddana fade out, saasayuu muuqaalkeena ku baxaya. Zoom in, saas ayuu ku baxaya. Saaxiib yaal, waxaa ku jira mid kale ku qoran tahay combo. Comboga waxa weeye muuqaalkeenu inta uu soconayo dhaqdhaqaaqa noocee ayuu sameynaya. Dhaqaaqani wuxuu la soconayaa muuqaalkaagu intuu soconayo o dhan, dhaqaaqani wuu la soconayaa. Hadda haddaynu doorano mid ka mid, haddaynu doorano dhaqaaqaas, eeg, joogsami maayo ilaa iyo intaa rabtid ayaad ka geysan kartaa. Muuqaalkaaga ku dhammaystiri kartaa oo muuqaalkaaga o dhan ayuu saameynayaa. Aynu kasoo gudubno, saaxiibayaal. Waxaa inoogu xiga style. Stylekaas, saaxiibayaal, waa pro weeye oo isaga inta badan lacag iyo waxaas inuu weydiinaya. Aynu ka soconno. Delete waa taqaanaa, delete waa delete garayntii, iyadana halka ayay ku guda jirtaa. Saaxiibayaal, qaybtani waa qayb muhiima. Enhance voice qaybta ku xigta. Qaybtani waa qayb cajiiba, waa qaybiyadu waxaa loo yaqaano CapCut uu cajiib ku yahay. Enhance voice codka ayuu ku edit garaynaya. Haddaan ku dhufano haddeer, allow aynu dhahno, saaxiib, halka ay ku qoran tahay enhance voice haddaad tickta furtaan, saa ujeedaan, haddeer enhance voice codkeena ayuu inoo edit garaynaya oo codkeena wuxuu inooga dhigay mid quality fiican. Aynu iska joojino haddeer. Haddaad doonaysid in muuqaalkaagu, codkaagu inuu si qurux badan kugu muuqdo, enhance voiceka tickta ayaa saaraysaa, saas ayaad ka dhigaysaa. Kadibna, saaxiibayaal, Ticktaa sare unbaa saaraan, saa ugu dhufanaysaa, saas ayaa codkaaga kugu edit garaysan yahay. Insulate voice-kana isna waa cod edit garayntii oo qayb kalaayo. Waxa weeyaan qaybtan waxay kuu qabanaysaa codkaagu hadduu kackacayo oo qayle ay ku jirto, buuq saayida, wuxuu kaaga dhigayaa codkaagu wuu isleekaysiinayaa. Codkaagu midna buuq sarreeya ka dhigi maayo, midna buuq hooseeya ka dhigi maaye, wuu isu kaa leekaysiinayaa. Aynu ka soconno. Waxaa ku xiga halkan ka qoran tahay retouch. Retouchkan, saaxiib, waa editkii qaybta ugu cajiibsan weeye. Qaybtan waxa weeye wejigaaga ayaa ku edit garanaysaa, wejigaaga iyo qaabka wejigaaga ugu soo muuqanayo. Qaybtan ugu horreysa smooth. Smoothkan wuxuu kaaga dhigayaa haddii nabro iyo jirkaaga wax ku yaalyaalaan, smooth ayuu kaaga dhigayaa oo wax clean ayuu kaaga dhigayaa. Qaybahan kalena iyadana waa tijaabin kartaan. Retouchingkan iyo makeupkan waa qurxintii dee gabdho iyo waxaasi aad ay u isticmaalaan gabdho oo makeupyadooda iyo waa makeup lacag kaaga bixin meel kugu jirta. Gabdho haddaad daawanaysaan, halkanaad qurxintiina iyo wixiina iyo smoothkiina iyo kali smoothkiina iyo indhihii iyo wixii oo dhan halkan ka saaransaan. Marka qaybtan waan ka gudbanaa, inagu ka soconna. Saaxiibayaal, waxaa kusii guda jira halkan video trackgaasna waa new, lacag iyo waxbaynu weydiinayaa. Way ka gudbanaa wixii lacaga broya, way ka gudbanaa. Inta freega ayaanu ka gudbanaa, inta freega ayaynu isla eegi doonaa. Qaybtan kusii xigta, saaxiibayaal, waxaa ku qoran waa codkii, oo codkaaga haddaad doonaysa inaad dilacdid iyo inaad wax ku dartid, halkan ayaa laga daraa, waa codkii weeye. Qaybta kale waxaa ku qoran transform. Transformkan waxa weeye waa muuqaalkaaga hadba gedgediskiisa weeye. Oo hadda ardaynu muuqaalkeena aynu ku qorno rotate, haddaynu ku samayno, muuqaalkeenu wuu isbedbedelayaa. Haddaynu transform rotate haddaynu dhahno, muuqaalkeenu si ayuu isku gedinayaa. Marka sidiis aynu ku soo celino. Tan kalena mirror. Mirrorkan waxa weeye muuqaalka marna right ayuu inaga soo jarayaa, marna midig ayuu inaga soo jarayaa. Tusaalahaan sidan oo kale dhinacan uu ka jeesanayaa, marna dhinacan ayuu ka jeesanayaa. Cropna waa taqaanaan oo waa jaridii muuqaalkaaga. Haddaad doonaysa inaad qayb ka mid a ka jirtid, crop taalaas ayay kugu jirtaa. Aynu ka soconno. Automatic reframe. Qaybahan waa qaybaha ugu muhiimsan. Haddana muuqaalkeena saa ujeedaan TikTok ayaa loogu talagalay. Haddaad doonaysid inaad YouTube ka dhigtid oo kale, qaybtan YouTube ayaa dooranaysaa. Saa ujeedaan, soo ma aragtid? Frame YouTube ayuu kaaga jarayaa. Waa qaybaha uu TikTok cajiib ku yahay weeye. TikTokteena hadda originalkeena nagu soo celi. Saaxiib ayaa saa ujeedaan halkan Instagramka ku jira, YouTube-ka ku jira, TikTokta ku jirta. Frame allaale frameka rabtid ayaad ku jaran doontaa. Oo haddaad muuqaal aa YouTube ka soo qaadatay, automatic halkan aad keensanaysaa, kadibna TikTokta ayaa taabanaysaa, kadibna wuxuu kaga jarayaa frame meeshii aad crop adigu isticmaali lahayd, maanta jarjar lahayd, isaga ayaa kuula raacaya. Qofku hadduu dhinacan u jeedsado, dhinacan ayuu soo raacaya. Hadduu dhinacan u jeedsado, dhinacan ayuu soo raacaya. Aynu ka soconno adjustment. Adjustmentigana waxa weeye waa qaybtii edit garaynta iyo colorada iyo lagaga darayay. Hadda haddaynu brightka ku darno, haddaynu contrastiga, saturationka, sharpeningka. Sharpeningkan waxa weeye muuqaalkaaga inuu ku siiyo usan kuwaale, usan isbedelin muuqaalkaaga, si usoo muuqanayo, si yaroo qurux badan usoo muuqdo. Aynu ka soconno quality. Qualitygaaga videogaaga colorada fara badan ayaa kugu jira, coloradan ayaa ku dardarsan kartaa. Iyadana waa coloradii, waa colorado kuu diyaarsan. Aynu ka soconno, saaxiibe. Halkan waxaa kusoo jira filter. Filteradan iyagana waa saaran kartaa. Haddaynu ka soconno remove background, halka ay ku qoran tahay remove bg, backgroundka ayuu kaaga jaraya. Tusaalahaan haddaynu tijaabin haddeer kale, remove bg hadday dhahno, automatic remove haddaynu dhahno, stroke hadday taabano, haddeer backgroundkeena waa laynoo jaraya oo hashaasi waxaa laynoo tusayaa iyadoo cidlo taagan. Saa ujeedaan, haddeer apply remove inoogu socdaa. Saa ujeedaan, waxaa isku mid ah colorka backgroundka iyo wixii oo dhan baa isku mid ah. Haddeer samee arta hashiini, hashi backgroundka iyo wixii waa laga jaray. Aynu kusoo celinaysa custom remove-kana qaybta adigu rabtid ayaa jaranaysaa oo customkaaga ayaa dooranaysaa, adaa doordooranaya. Tan kalena chroma key. Chroma keygana waxa weeye green screenka iyo colorada isku midka ayaa background ka jir kartaa oo waad dooranaysaa, kadibna waad dulgeynaysaa meeshaad doonaysid. Kadibna, saaxiibayaal, waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay intensity. Kadibna, saaxiibayaal, waad durkinaysaa. Hadday saa ujeedaan, intii cagaarkii cagaarkaasoo dhan u baa'aya, cagaarkaasoo dhan kaaga baa'aya. Iyadana saasaa loo isticmaalaa, saaxiibayaal. Overlaygan waxaa kuu qabanayaa muuqaalkaagaas main videogaagaas haddaad kala jiratid, waa is hoos dhigi kartaa oo qayb baad overlay ka dhigi kartaa ood kor saari kartaa.
Hadda ardaynu saa isagoo inoo kala jaran, qaybta aynu doonayno inuu overlay ka dhigno ayaynu dooranaa. Kadibna, saaxiib bal si yaro fudud waxaad ku dhufanaysaa overlay. Saa ujeedaan, saaxiib, hadda saa sukayn hoos dhigay oo muuqaal iskor saaran ayuu nooga dhigay. Saa ayaa la kor saaraa muuqaaladaada. Saa ujeedaan, waa kaa hadda uu suka ka kor saaran yahay. Laba video oo iskor saaran ayaynu ka dhignay. Saas ayaa lagaga dhigaa. Haddaynu sii soconno, saaxiibayaal, saaxiib, qaybtan layerska ayaa lasoo kor saaraa oo inta layers kuu dooran ayaa laga doortaa. Qaybtan layerskan waa inta layer ay isticmaashay. Muuqaalkaaga hadduu layeradiisu ay bataan, halkan laga eega inta layerka doonaysid ayaa laga doortaa. Haddaynu ka soconno, saaxiibayaal, iminka waxaan soo sameynay muuqaalkeena qayb ka mid ayaynu overlay ka dhignay oo aynu iskor saarnay. Haddaad doonaysid muuqaalkaaga overlaygaaga inaad main video ku celisid oo aad xagga sare saartid si muuqaaladaada iskula simo, muuqaalkaaga overlayga ayaa dooranaysaa. Kadibna halka waxaad ka dooranaysaa ay ku qoran tahay main track. Halka ay ku qoran tahay main track ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna, saaxiib, saa ujeedaan, videogeenu main videoga ay noogu biiray. Muuqaalkeenii inoo soo kor saarnaa ee korka inoo soo saarnaa main video ayuu ku biiray oo muuqaalka qayb ka mid a ayuu sii noqday. Haddaynu sii soconno, saaxiibayaal, haddaynu sii soconno, halkan waxaa ku jira, waxaa ku qoran mask. Maskigan, saaxiibayaal, waxyaabo badan ayuu qabtaa. Hadda qaybtan ujeedaan muuqaalkeena, saa ujeedaan, frame weeye. Frameka halkan laga sameeyaa. Hadday dooranno circleka, haddaynu dooranno, saa ujeedaan, circle ahaan ayuu ku noqday oo qaybta circleka madaxa yar ayuu noqday. Haddaad doonaysa inaad labada qaybood ka soo jartid muuqaalkaaga, qaybo ka mid haddaad soo jartid, waa soo jari kartaa oo intaa rabtid ayaa ka soo jaran kartaa. Haddaad doonaysa laba qayb ka mid haddii inaad iska jartid, halkan waa ku jaran kartaa. Haddaad doonaysid qaab loof loof ahaan oo qurux badan inaad jartid muuqaalkaaga, waa u jari kartaa. Rectangle haddaad rabtid, rectangle ahaan waa u jari kartaa. Markaa si alla saa doonaysa, saaxiib, waa u jari kartaa. Maskigana saasuu qabtaa. Duplicate, saaxiib, muuqaalka haddaad doonaysa inaad badisid ama aad koobiyeysid, duplicate aad ka dhigtid, duplicate aad ku dhufanaysaa. Kadib wuu ku badanaya muuqaalkaaga, mar labaad ayaa lagu duplicate garaynaya. Haddii aynu sii soconno, saaxiib, halkan ay ku qoran tahay contrast audio. Codkaaga iyo muuqaalkii waxaa lagu kala saaraa codka. Haddaan doonayno muuqaalkii codka inaan kala saarno, waxaa ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay contrast audio. In yar ayaa sugaysaa. Kadib, saaxiib yaal, kaa muuqaalkii codkii waa lanoo kala saaray, saa ujeedaan. Aynu sii soconno. Saaxiibayaal, halkan waxaa ku jira audio effect oo audio effectyo badan ayaa ku jira. Codkaaga qaabku u muuqanayo, codkaaga waxaad bedeli kartaa. Codkaaga mid waxaad ka dhigi kartaa waaweyn baad ka dhigi kartaa, mid ciyaal ciyaal aad ka dhigi kartaa, nooc allaale nooca rabtay ayaa ka dhigi kartaa. Oo ka ay ku qoran tahay audio effect waxa weeye effectiyada ama noocyada codka ayaad ka dhigan kartaa. Ciyaal baa ka dhigi kartaa, qof weyn baa ka dhigi kartaa, wax doonta ayaa ka dhigi kartaa. Saaxiib, halkan waxaa ku jira reduce noise. Reduce noise kani wuxuu kaaga saarayaa, saaxiib, buuqa dambe ama codkaaga haddii buuq ama dad kaa daba qaylinayaan ama kaa daba sanqadhayaan, reduce noise ayaad ku dhufanaysaa, halka ayaadna ka helaysaa. Saaxiibayaal, editka tools ku jiray waynu wada dhammaynay. Haddaynu dib uga soo baxno toolskan kale ee editka la sameyna, kan ay ku qoran tahay audio waa codkii oo codadka ayaa laga soo daraa. Codadka waxaa ku jira, mataqaanaa, cod aad adigu leedahay oo aad ka soo qaadanaysid kugu jira fileskaaga oo kusoo darsan kartaa. Sidoo kale sound effect ayaa kugu jira, sound effectiyo diyaarsan ayaa kugu jira oo hadda sound effect alaali sound effect rabtid waad ku qori kartaa, kadibna waa kusoo dari kartaa. Hadda haddaynu washkaa doorano, aynu sound effect iska baalkayno, dad ku dhufatid, sound effectiyo badan ayaa kugu jira oo saa ujeedaa waa kaa. Kadibna waa kusoo daraysaa, pluska ayaa taabanaysa halkaasaa ujeeda. Hadda sound effectig waa laynoogu soo daray. Marka sound effectiyo badan ayaa ku jira. Haddaad doonaysid video inaad music kala soo hadhid ama cod kala soo hadhid, halkan extract ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna muuqaaladaada ayaad ka soo qaadanaysaa, muuqaal cod la socda ayaa ka soo jaranaysaa. Saaxiib yaal, haddaynu sii soconno, text ayaa kusii xiga. Textiyadan halkan text ayaa rabtay kaga soo daraysaa. Marka rabtay inaad text kusoo dartid, halkaa text ayaa dooranaysaa. Kadibna, saaxiib yaal, add text ayaa dhahaysaa. Kadibna wuu kuu soo baxaya meesha rabtay aad qoraalka ka soo dari kartaa. Kadibna kusoo dhowow. Haddii rabtay dhahno, halkaana qoraaladii o dhan ayaa kugu jira. Haddaad doonaysid fontiyadii baa halkan kugu jira oo intaas fonti ayaa kugu jira. Styles baa halkan kugu jira oo colorladii iyo qaabkaad u qurxinaysid oo dhan ayaa kugu jira.
Aynu ka soconno. Halkan waxaa kuu qoran overlay. Overlay markaa rabtid inaad kusoo dartid muuqaalkaaga, inaad muuqaal kale soo kor saartid, overlay ayaa dooranaysaa. Kabacdina waxaa dhahaysaa add overlay. Kadibna add overlay markaad tidhaahdid, muuqaalkaa rabtay ayaa soo kor saaraysaa. Hadda muuqaalkeena ayaa iska soo dooranaa. Kadibna oka wuu inoo soo kor fuulay. Markaa rabtid muuqaal inaad muuqaal kale soo kor saartid, overlayga ayaa dooranaysaa. Kadibna halkan ayaa kaga soo daraysaa. Kadibna haddaynu hore u socono saaxiibaya, halkan waxaa ku jira effect. Effectiyadan effectiyo badan ayaa ku jira. Haddaad doonaysid inaad blur kusoo dartid, haddaad rabtid in muuqaalkaaga inaad kusoo dartid light leaks ama kaladhada yararee geesasa kasoo muuqda, wax badan ayaa kugu jira effectiga. Effectiyadan ayaynu soo tijaabiya. Halkana adjustment ayaa ku jira. Adjustmentigana horena waa soo aragnay, waa meeshii kaladhadaada iyo qurxintaada laga dardarayay. Saaxiibayaal, inta ayaa ugu muhiimsan horta toolska la isticmaalo, inta ayaa ugu muhiimsan.
Muuqaalkeenuna saaxiibayaal inta ayuu ku saabsanaa. Waxaan rajaynaya inaad muuqaalkan aad wax badan ka faa'iideen. Fadlan muuqaalka haddii aad wuxuun aad ka faa'iiday, waxaan kaa codsayaa inaad nagu soo biirtid, subscribe-tana noo taabatid, sidoo kale aad leegtay nagu dhiirigelisid. Sidoo kale saaxiibayaal, haddaad jeclaan lahaydeen inaan soo sameeyo edit stylada ama qaababka ay youtuberadu muuqaaladooda u edit garaystaan, waan soo sameynayaa. Soona codsada youtuberka aad jeceshihiin inaan soo sameeyo qaabka uu muuqaaladiisa u edit garaysto. Mahadsanid.